Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hoggaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dareen intee la eg bay abuurtay khudbaddii Madaxweyne Farmaajo? Maanta waxa uu qaatay shahaadadii musharaxnimada. Wuxuu rabaa mar kale in Soomaaliya cagaheeda isku taagto, lana jaan qaado dowladaha dariska la'ah. Shacabka Soomaaliyeed sidee uga falceliyeen rabitaankii 2017-kii iyo kan hadda? Waxaad moodaa weli inaysan waxba iska dhimin. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo sida ay shacabku weli raalli uga yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxweyne noqdo ayayna u rajeynayaan. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeenna. Daawada, soo dhawow, follow dheh page-keenna. Muuqaalkana waxaan kaa codsanaynaa inaad like saartid si uu u gaaro saaxiibo dowladnimada jecel. Waa kuu mahad celinaynaa. Dareen intee leeg ayaa abuurtay khudbaddii Madaxweyne Farmaajo? Maxaase laga dheehan karay? Waxaa hal mar isqabsaday muuqaallo ay dareenkooda ku cabirayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ayna ku codsanayaan in mar kale dalka madaxweyne uu ka noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baraha bulshadu ku xiriirto waxaa isqabsaday sawirro iyo muuqaallo taageero loogu muujinayo khudbaddii madaxweynaha. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa kuwa qalbiga dadweynaha taabanaya oo taageerada sii laba jibaaraya. Haddaan hal iyo laba ka soo qaadano, waxaa ka mid ahaa in shacabkiisa oo jecel darteed uu isku soo sharaxayo, isagoo og in weli qalbiyada dadka uu ku wada nool yahay. Maanta wuxuu si rasmiya u qaatay shahaadadii musharaxnimo, isagoo hadda wixii ka dambeeya diyaar u ah inuu mar kale dalkan u shaqeeyo. Waa mid la wada filayey in dadka dowladnimada jecel iyo weliba kala dambeynta riyooyinkooda u rumoobaan oo la helo Soomaaliya oo caalamka la jaan qaadaysa. Qaadashada shahaadada musharaxnimo ee Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay nabar weyn ku noqon doontaa dowladiidka u hanqaltaagayay inay Soomaaliya xaraashaan. Tallaabada tan xigta ayaa waxay noqon doontaa guusha inta badan dadka Soomaaliyeed sugayaan oo ah Farmaajo oo mar kale madaxweyne ka ah dalka. Heerka maanta aan wadamada caalamka ka joogno isagaa furo u ahaa, adduunkana tusay in Soomaaliya ay isku tashan karto kana tashan karto in dowlado kale wax u meeriyaan. Wuxuu rajo geliyey Farmaajo kumanaan dhalinyaro ah. Waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya haddaad wax yar ku jirtid baraha dadweynuhu ku xiriiraan inaad 2017-kii joogtid iyo in 2022-ka la marayo. Waxaan saas u leeyahay, meel walba waxaad ka arkaysaa dhalinyaro isticmaalaya sawirada Madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo heese wadaniyana u adeegsanaya inuu mar kale soo laabto. Farmaajo, sidaan wada ognahay, qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee dowladda jecel ayuu weli ku nool yahay. Taas ayaa saamaxaysa in mar kale dalkan uu madaxweyne ka noqdo. Farmaajo wuxuu guranayaa mirihii uu abuurtay, taasoo ah inuu dulmi diiday, kala dambeyntii soo celiyey, musuq maasuq iyo weliba eexna dowladdiisa ay ka fogaayeen. Sidoo kale Farmaajo qodobada ay dadweynuhu ku dooranayaan una rabaan inuu soo laabto waxaa ka mida uguna waaweyn in dalkan iyo dadkan hantidoodii uu dhowray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka May ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hannaanka doorashooyinka. Sida aad wada ogtihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka May waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka.
Aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga isku dhafka ah ee qabanaya doorashada madaxweynaha ayaa galabta shaaciyey habraaca laga rabo musharaxiinta madaxweynaha isku soo taagay iyo sida ay noqon doonto maalinta doorashada. Qodobada habraaca lagu muujiyey ayaa waxaa ugu muhiimsanaa albaabka ay musharaxiinta ka soo gelayaan iyo tirada loo ogol yahay in musharaxiinta ay la soo galaan teendhada Afisyooni. Qodobada ugu waaweyn ee habraaca amniga doorashada waxaa ka mid ah in teendhada Afisyooni iyo dhammaan hareeraheeda ay sugayaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, halka sidoo kale gudaha teendhada amnigeeda ay sugayaan ciidamo yar oo boolis ah. Musharaxiinta ayaa waxaa loo qeybiyey saddex qeybood. Guddiga ayaa sheegay in la diyaariyey albaabada ay kasoo geli doonaan musharaxiinta labada aqal, shaqaalaha labada gole iyo marti sharafta ah, waxayna albaabadaasi ay kala yihiin Iskool Buluusiya, Mariina Geed iyo Maan Geed. Dhammaan musharaxiinta ayaa loo asteeyey inay kasoo galaan albaabka Madiina Geed, halkaas oo ay kaga soo tegayaan gaadiidka dagaalka, kuwa caadiga ah iyo ciidanka, waxaana goobtaasi ka qaadi doonta basas VIP ah oo loo diyaariyey. Xildhibaanada labada aqal, shaqaalaha labada gole iyo marti sharafta ayaa waxaa loo asteeyey inay kasoo galaan albaabka Man Geed ee Iskool Buluusiya. Madaxweynaha muddaxiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habraaca lagu muujiyey in loo ogol yahay saddex qof oo kale ah: kow, askariga asteenta calanka; labo, madaxa maamuuska iyo weliba qofka saddexaad oo ah kan u tirinaya codka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa midkiiba loo ogol yahay qof habmaamuus ah iyo mid codadka u tiriya. Dhammaan musharaxiinta kale waxaa loo ogol yahay min hal qof, kuwaas oo iyaguna codadka u tiriya. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in saxaafadda loo diyaariyey howl gaar ah oo loogu diyaariyey shaashado ay ka tabiyaan doorashada. Marka laga soo tago qodobada aan kor ku soo xusnay, waxaa sidoo kale jira habraaca qodobo kale oo aad u adag, kuwaas oo ilaalinaya hufnaanta doorashada madaxweynaha, waxaana ka mid ah in dhammaan dadka tegaya teendhada laga reebi doono taleefanada ay wataan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cali Cilmi Salaad. Musharaxiinta ugu badnayd ayaa maanta loo diiwaangeliyey tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta qaatay shahaadada musharaxnimada doorashada madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay xilka hayay ayaa mar kale doonaya inuu isku soo taago xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo maanta isdiiwaan geliyey oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa maalintii labaad wada diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha. Afhayeenka guddiga doorashada madaxweynaha Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay marayso diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, isagoona sheegay in musharaxiinta isdiiwaangeliyey ay kor u dhaafayaan 30 musharax.
Waxaa maanta maalintii labaad inoo soo gabagaboobay Diiwaangelintii murashaxiinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay 22 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasoo uu shahaadooyinka uu guddoonsiiyey kadib markii ay shuruudaha soo buuxiyeen guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah, Mudane Cabdiqani Geelle. Waxaa sidoo kale aad la socotaan shalay inay 10 murashax ay maaragtay soo qadimeen murashaxnimadoodii, islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey, taasoo guud ahaan ka dhigaysa tirada ilaa hadda isdiiwaan gelisay 32 ama 32. Sidaa darteed waxaa ka haray in dadku ay isdiiwaan geliyaan ama murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan maalinta berri ah. Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo. Sidaa darteed ciddii danaynaysa inay murashax noqoto waxaa lagu adkaynayaa in ay ka soo hormaraan berri 4ta galabnimo si loo diiwaan geliyo. Hawshu si wanaagsan ay u socotaa, aad bay guddigu u shaqaynayaan, diyaargarow fiican ayaa socda. Waxaana rajaynayaa hawshu inay sii socon doonto insha Allah, berrina ay noogu soo gabagaboobi doonto si khayr ku jiro.
Maalinta Axadda oo taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka Meey ayaa lagu wadaa in teendhada Afasiyooni ee magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa fadhi wadajir ah ku dooran doona madaxweynaha xiga ee Soomaaliya kadib muddo sanad i bara ay dabadheeraatay doorashada dalka.
Uu mahadsan yahay wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland ayaa bilaabay wadahadallo lagu dhameynayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo wareegtooyin dhowaanba uu soo saaray iyo weliba xilka qaadis isugu jira uu soo saaray dhowaanahan ayaa dhalisay khilaaf ballaaran oo uu hareeyay dowlad goboleedka maamulka Puntland, xilli madaxweynaha maamulkaasina uu ku sugan yahay magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Deni oo mar sheegay in maadaama uu ku sugan yahay gudaha dalka Soomaaliya oo isagu weli gudanayo xilkiisii madaxtinimo ee maamulka Puntland, ayaana ka hadlin isbedelada ee wasiirada ee uu markaa sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Haddaba wasiirada xilka laga qaaday waxaa ka mid ah maaliyadda Xasan Shire iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiiro kaleeto uu markaa dabcan sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Arrintaasi iyadoo ay jirto ayaa guddi ka kooban dhowr iyo toban xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka kusimaha Puntland wayaane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Haddaba xubnaha xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ay kala hadleen in Puntland ay tahay nidaam baarlamaani, islamarkaasina arrimaha jira hoos loo dhameynayo. Xildhibaanada ayaa intaasi raacayay hadalkoodii in weli ay socdaan kulamo loogu sii wada hadlayo arrimaha taagan si loo dhammaystiro khilaafka ka jira. Markana haddiinu eegnana, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankoodii ku aadan madaxweyne Farmaajo mar kale in uu soo laabanayo. Haddaba codadkan dadweynaha waxaa soo qaaday waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.